Somaliland tahay gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo wareeray. Waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo wareeray. Waa falilah alxamdu, saasaan ummadda islaamkana u sheeganaa. Ma aaminsantiin inaad tihiin maamulka ugu amniga badan Soomaaliya? Ma aaminsantiin inaad tihiin maamulka ugu hablaha qurux badan Soomaaliya? Ma aaminsantihiin maamulkii dhimashada iyo geerida ugu talagalay Soomaaliya inay midowdo number one? Ma aaminsantiin inaad Daraawiishtiin? Daraawiish ilaah u naxariisto, Allah u naxariisto Daraawiish.
Soo dhawaada. Wallaahi billahi tala, muxuu yidhi? Sow maaha buu yidhi SLM Somaliland sow maaha maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Yes, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Sow maaha maamul xanaaqay? Waa maamul xanaaqay. Sow maaha Soomaali cadhootay oo ciishootay? Waa Soomaali cadhootay oo ciishootay. Marleyba waa maamul goboleed Somaliland Soomaaliya ka tirsan, waana kan ugu liita Soomaaliyan hoostaga. Waa kan maamulada Soomaaliya hoostaga maamulka ugu liita, uguna tamarta daran, uguna cuqdad badan, uguna Soomaali nacay badan weeye. Warban aan idin soo noqdo Somaliland. Caawa waxaa ka dhacay showgii la isku arkay, showgii showyada baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Showba show ka daran, xafladuhu waa isdaba socdaan, dabaaldegyadu waa isdaba socdaan, barwaaqada, roobka, maasha Allah, ilaah ma ku dhansaa ugu faraxsanahay guulaha ay gaarso SSC, dabaaldegyada, showyada, xafladaha la qabanayo. Xalay inaan kasoo hadlaa rabay Bashiir Aga, Bashiir Dirgax, sorry, Bashiir Aga, Bashiir Dirgax. Bashiir Dirgax wuxuu yiri shalay: "Reer SSC ow, xafladaydu, showgaygu kaadh maaha. Kaadhku," buu yiri, "waa calanka Khaatumo. Qofkan calanka Khaatumo wadanow ma soo gelays," baa yiri showgii caawo. Bashiir Dirgax, alla Dirgax, alla Dirigax, ninkii qaadi jiray way guul iyo gobonimo. In adeer beerka kaa ogsoonin haddaan reer Khaatumo nahay. Showgaaga aad baa ugu dirsanay, aad buu noo farxad geliyey, ilaa Jigjigaad noo soo socdaashay. Dirgaxow, guushaadu waa guusheeda, taaduna waa taayada, isku guul baynu nahay. Maxaan kuu sheegayay? Aanu soo noqdo Bashiir. Marka showga shalay markuu shaacinayo buu sheegayba qofkaan calankaas wadan inuusan soo gelin Dirgax. Qof kaadhkana layskuma xirayo, wax kale layskuma xirayo. Kaadhkeedu buu yiri waa calanka waa calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya, siiba calanka Khaatumo isagu dhawaaqay. Soomaaliya dee dad Khaatumo wadata, Soomaalina waad wadataa, waayo waa calankii buluugga lahaa uun. Buluug waa buluug uun, buluug waa buluug uun. Aanu soo noqdo Shariif Ceryaamo. Shariif Ceryaamo, inaad Ilahay isha cadowga ha kaa qabto, isha xaasidka Ilahay ha kaa qabto. Saad sheegtay, waa maamul cadhooday, waa maamul cuqdadaysan oo caloosha ka buka, oo maxaan kuu sheega, neerfoosa, oo khamriyacaba, oo qaadiya cundaroogaystayaal ah, marba si u hadla, toban wajiilayaal ah. Waa maamul sida abeeshada isbedbedela noocyo badan, waayo qofka bini aadanka markaysan maskaxdiisu fadhin oo marba uu wax isticmaalayo wuu isbedbedelaa, wuu isbedbedelaa. Marka waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, siiba maamul goboleedada isdhaame eh waa kan ugu liita, uguna tamarta daran, uguna ciidanka yar, uguna hubka yar, uguna tamar liita. Dadkan xilaadan dadka farxi lahaydeenba. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, waa kan ugu ciidanka yar. Mar labaadan ku celin, waa ka ugu ciidanka yar, waa ka ugu tamarta yar, waa ka ugu dowlad marka la fiiriyo maamul ahaan, waa ka ugu daciifsan, waa ka hiin ugu daciifsan. Sababta madaxweynahoodu waa madaxweyne hurda, gafanahoodu madaxweyne mahay Ciro waa gafane MB waxaa waaye, maxaan kuu sheegay, state Soomaaliya ka tirsan, stateka SLM madaxweynahoodu Ciro, statekaasi madaxweynihiisa Ciro, hogaamiyihiisa Ciro waa hurda habeen iyo maalin. Waa maxaan ku iska jiifaa, wuxuu ogyahay male. Wax kasta marka la rarto ama adduunku guuro buu gadaal ka soo kaca. Kii u dhawaaqi jirayna oo u qayqaylin jirayna oo hogaamiyaha mucaaradka ku ahaayee, maxaan kuu sheegay, isagana kuwa kooxaha mucaaradka ka mid ahaa ee waraabana, isagiibaba hadda godkiisii biyo ugu galo la doonayaayo in xabsiga loo dhaadhiciyo. Oo argagixisadii oo awal qarsoon buu ahaa, wula dhuudhuuma jira, hadda banaanku la imaada, banaanku iskeena. Muuse Biixina intii uu ka rabay wuu kasii urursado, intii hogaamiyaha uu ahaa buu intii xataa bangiga wixii ku jira ku kala sii baxa. Meeshuu qaac ah oo olol ka baxay oo qiiqaysa buu intuu haystay intuu qamre ku cabay irida ka baxa. Marka waxaa idiin sheegayaa, Shariifow, waa saad sheegtay, Waa maamul cadhooday, waa maamul dudaya, waa state ciilan. Stateyada Soomaaliya ka jira waa stateka ugu liita Somaliland, maamul goboleedka ugu liita waaye. Marka aan kuugu daro Bashiir aga Bashiir Dirgax, Dirgaxow, caawa showgaaga inaan joogo oo ka dhaanteeyo, inkastaa niyadda kaala dhaanteynayo oo aan niyadda ka joogay oo aan xafladdaas niyadda kaala qayb galay, maasha Allah, warbeerka ka ogsooni. Maxaan kuu sheegayay? Showgaasi wuxuu ahaa showgii la isku arkay, showgii calan laga dhigay. Waa abid showyada kaar baa lagu geli jiray, waa showgii ugu horreeyey oo calan lagu soo galo. Showga uu xusayo xusku ee adduun weynaha lagu xusi doono waa showgii lagu xukumay in, maxaan kuusha, meeshii kaadh iyo lacag la isweydiin lahaa in calan la isweydiiyo, oo calanka Khaatumo aan qofaan wadan uusan soo gelaynin, calanka Khaatumo qof aan wadan uusan soo gelaynin. Waayo calanka qiimaha uu leeyahay, dhiigga u daatay SLM argagixiso, dadka ay ku laayeen, hooyooyinka ay ku dileen, waa ilaa hadda dhiigoodi waa sii qoyan yahay. Marka calankani calamada waa ka qaalisan yahay, calankani calamada waa ka qaalisan yahay. Calankan lafa looma guranin oo, maxaan kuusha, lafa ari looma soo urursanin oo boqosye laguma xidhanin oo aqoonsi laguma raadsanin sida argagixisada SLM argagixisa. Laakiin wax itus oo itaabsiya, cadaymihii baa yaalla, maxaan kuu sheegay, dhibaatooyinka loo geystay baa yaalla, dhibtii uu soo maray baa taal. Laakiin isagan ku ilaabayna maanta isagoo maamula, isagoo SLM taxabadaynaysay waxay haysteen kala wareegay oo isagu maanta isku xukumaya, hubkii ay lagu garaacayay isagoo gacanta ku haysta, isagoo argagixisadii garaacaysay ee, maxaan kuu sheegay, Faysal Cabdi Bootan ka mid yahay oo xabsiga ay ku haystaan. Aniga marba in jaraan ba dhihi lahaa, marba in saas u gooyaan dhihi lahaa, cadcad u jarjara, hogga ku haysta oo habeen walba la ciqaabo oo habeen walba la bahalkeeyo. Maxaan kuu aan kuugu daree, SLM hubkii ay ku faani jirtay iyo dowladdii ay ku faani jirtay 34ta sanana iyo 35ta sanana dhulka la simay. Waxay 35ta sano ururinayeen, 35ta sano waxay ururinayeenna kala soo wareegay, dowlad ku noqday. Annaga hubkii aan soo gadanay baakinu noogu jiraan, hubkii aan soo gadanay kayd ahaan baa u haysana, istoodhadu noogu xariisan yahay. Hubka aanu ilaa hadda aynu kula dagaalano, ilaa haddana noo diyaarsan aanu kula sii dagaalano, waa hubkiina SLM. Haddaad girifgirifta joojin weydaana, hubkii aad idinku keenteen ee qaniim ahaanta aad u keenteen ee layn kala wareegay baa Hargeysa lagu soo duqeynaya. Annagu waan dhisanay magaaladeedii, way calan walaynaysaa, waa dowlad baa ka jirta, calankeedaa saas u banaya cawaale, kii Soomaaliya, kii Khaatuma isgarubsadan, calankii buluugga halaabaa ka wada socda. Aqoon waxaa ka socda, maxaan ku sheegay, kaararkii codaynta, wixii oo dhan baa ka socda. Dowladdii waa horumartay, Khaatuma waa istaagtay, Buuhoodlaa daraad laga codaynayay, codaynta saas iskaga daba dhacaysaa. Warguuriya gobolnimo reer Khaatumo meel kastaan joogno. Maamul goboleedka SLM Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, siduu Sharaaf Ceryaamo iyo dadkii ugu horreysayba sheegeen. Waxbay iswaalwaalin, darbiyada madaxyada ku garaacanin. War sharaf iyo karaamo dhammaantiin aad ayaa inii salaamaya.